Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wa aalihi wa saxbihi waman waalaa wabacd. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa. Aayaddaasaan darsigeenna ka bilaabaynaa. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 82 oo ka mida suuratu Daaha. Darsigii ka horreeyey haddaan wax yar uga noqonno oo 81 ku ekaa, wawacadnaakum jaaniba duuril aymana saasaa ka mid ahayd. Yacnii jaanibkii dhagaxa oo midigey yaan idinkula yaboohtanay. Al aymanadaas oo midigeysoo Muuse dhanka midiga ka xigta, ama alaymana almubaaraka la barakeey, ambuurika man fi naari waman xawla, waatay ayad kale ahayd. Kolka wacdiga wawacadnaa Muusaa 30 leylatan wa atmamnaahaa bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Yacni saasuu bani Israa'iil u sheegay, sidaasuna wacdiga ahaa 30 beri. 30 beri markuu soomay wuu yidhi waxaad yeelaysaa afkaada oo maaragtay soonkii la doorsoomay yaan rabbi munaajaadkiisa ha tegin. Geedu maaragtay uu shay ka goostay, mayrax iyo waxaas uu rogrog waxbuu ka goostay. Kolkaasaa la yidhi miyaadan ogeyn Muusow inay ninka saa'imka ah nukhadiisa afkiisa neefta ee waxaa ka soo baxaya ay min dhiibilmisk adiga min riixilmiski inay tahay? 10 ku daraa la yidhi. 10kaasu ku daray, meeshaasu kula ballamay. Kolka meesha uu dhibka ka yimid 10kaas ma aynan ogeyn aslan bana. Sideedba caadada sida hadda aan ku aragnay, nin madax hadduu meeshii madaxda uu ka ahaa uu ka maqnaado muddadii lagu talakale ka badan, inqilaabaa dhaca. Welidaa hadda madaxa durba soo ordaay maaragta. Kolkaasay yidhaheen war 30 beriyo annaga na yidhi Muuse, haddana 40 beriyaa la joogaa. Markaas waa waxay dibiga samaysteen. Kolka nabiyullaahi Muusa munaajaa wacadnaakum ay ahayd, ma og tahay inay soo raacaan ahayd. Kolka intaynan soo raacin iyo asaga ka degdegay, degdegiduu degdegoos rabbi u degdegay. Kaasaa la yidhi maxaa ku soo dedejiyey? Miyaadan waxaan u soo degdegiyo rabbigo inaad raalli iga noqoto, ridaad awalba raalli aad ahayd, riduhu inuu isii kordho konaan maaragta usoo degdegay. Gadaashaa dadkiiaan fidnaynaa la yidhi. Marka wamaa acjalaka Muusow, maxaa ku soo dedejiyey can qowmika, ama maa acjalaka, maxaa ku soo dedejiyey can qowmika, qoomkaada xaggiisa kaa soo dedejiyey yaa Muusa Muusow? Qaala Muuse wuxuu yidhi hum qoomkii ulaa'i kuwan waay, calaa aharii aniga raadkayga korkiisay ku sugan yihiin. Wacajiltu waan degdegay rabbi ilayka adiga intii kaan kuu soo degdegay. Wacajiltu waan degdegay ilayka adiga intii kaa yaan kuu soo degdegay rabbi yaa rabbi rabbigeeyow litardaa inaad iga raalli noqoto. Qaala rabbi wuxuu yidhi fa innaa annaga qad fatannaa waa fidnaynay qoomaka qoomka haddaan fidnaynay min bacdika gadaasha, wa adallahum asaamiriyu, saamiriyaa dhumiyey. Kolka ninkaa Saamiri la yidhaha maa kaana min bani Israa'iil, Israa'iil ka mid ma ahayn, bal jaawarahum wa saakanahum wa caasha macahum. Subaxday soo baxayeen oo soo dheelmadeen banu Israa'iilna waa soo raacay. Kaana min qowminuu ka mid ah yacbuduuna alcijla, dibiga caabuda. Kolka qisadan hadda dibigan la caabudaa iyo dibigan la riiqaa badda lagu daadinaa, caadada iyo dhaqanka iyo diinta iyo hunuud way u eg tahay. Kolka sidaasaa ma aragtay Saamiri yaa dhumiyey, suu ku dhumiyey. Farajaca Muusaa ilaa qowmihi khadbaana asafa. Wuxuu ku dhumiyey walaakinaa xumilnaa min awsaaran min ziinati alqowm. Habeenkay soo baxayeen banu Israa'iil oo ay Masar ka soo baxaayeen iyay qibdiga u tageen. Kolkaasay xuli waxyaalahan haweenka ay isku qurxiyaan isku bileeyaan oo jijimiya luquntiiyo dhaga wixii o dhan iyo bicilati cirfisi way leedahay siirada, wallahu aclam. Adigaa ka soo cari qaateen. Habeenkiiba waxay la soo guureen. Markay la soo guureen waa wataan. Kolka nabiyullaahi Muuse markuu munaajaadkii u kacay oo uu Haaruun uu yidhi ukhlifnii fii qowmii wa aslix walaa tattabic sabiila mufsidiin, yaa ayar shaqadan la galay. Kolkuu 10 uu muddadii u qabsaday ka badan uu ku jiray. Kolka waxay yidhahdeen nin yahow Haaruun la yidhaaho annaga dembigaan xambaarsannahay, xoolihii aan ka soo qaadnay qibdi yaan haysaa yaan haynaa, san yeellaa. God qod yidhi, godu qoday, ku daadiyey, godkii ku daadiyey. Kolkuu ku daadiyey yuu dab ku shigay inay sidii guddigoodba hal shay a isku noqdaan, isku dhalaalaan.
Saamiriyaa soo maray. Saamirina maalinkii qowmu Fircawn badda lagu halaagayo, Jibriil faraskiisu arkay. Meeshuu faraskii maaragtay qoobka ku dhuftay iyo aar cantoob iyo saas carro uga soo qaaday, carradii fariisa ku wada. Ee kolkay meesha xulidii iyagoo ku wada rideen, yuu Haaruun yidhi, adigana wax aad wadda miyaadan ku ridayn? Waa ku ridaa yidhi, ii ducey. Waa u ducey, saad rabto Allah ku yeelo. Waa ku riday, dibi noquu yidhi, dibiyuuba noqday. Fitnadiiba meeshaasi ka dhalatay. Kolka maxay ka carareen? Shay xaqiir ah oo dahab ay soo qaateena inay maaragtay ka faraxashaan. Markaasay waxay ku dhaheen ashadda minhu. Maxaa yeele dibigii markuu ka dhalaaliyey, dibigii unbay ku soo urureen, dibigay caabudeen. Asagana wuu qoray, dibigii u ekeysi. Kolka Haaruuna soo maraa, markaasuu wuxuu leey, war waxaa samayna maxaa waaye? Waxaan samaynaa maa laa yaduru walaa yanfacu. Kolna wuxuu leey maa yaduru wa yanfacu, kol maa yanfacu wa yaduru. Kolkaasuu le ilaah wuxuu rabo iyo ii ducey, ilaahay waxaad rabtaa ku yeer. Kolkaasuu yidhi, oo fii nafsika waxaad doonayso aad rabbi su'aalatay. Kolka inuu dibi noqdaan rabaa, dibigiibu noqday. Dibigiyay isugu yimideen marka. Kolkaa lahu khuwaarun, wuu qaylina. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas radia allahu canhumaa wax uu qaylinayo lama arkee, dabaylun baa intay dabada ka gasha afka ka bixisay. Markaasuu hoo dhahay, gaararkay ka safteen, hoo markuu yidhaahba geb, sida hadda rooxad reemaarka. Markaasay foorsanayeen, hooduu yidhaahna koray u kacaayeen. Jamalka wuxuu leeyahay kolkuu Muuse soo noqday wuxuu maqlo dhawaqa kuwaa xadrayna kuwaasaa u horreeyu yidhi. Haaruun wuxuu yidhi, war waxa kan fitno waay ee iska daaya waxa kan. Kolkii hore horta uu ku riday dabka ku riday oo dabkii uu meeshii godkii ku aruuriyo isku shiday, waxaa la yidhi ilaa Muuse uu ka yimaado oo waxa kan siduu asaga yidhaha, ilaa waa nin madaxa meeshaa ku jirta. Haddana markii dibi uu ka dhigay oy caabudeen oy gaararka ka mareen oo waushribuu fii quluubihim alcijla zaa'id ay u jeclaadeen, oy kuwii khulaada ah xadgudbay ay yidhaaheen war rabbigiisii kanuuga ahay waa iloobay, meel kale u doonay. Markay sidaa dhacday yuu yidhi nabiyullaahi Haaruun, war waxa kan fitno waay ee fitnadan ayada iska daaya, bal nabraha caleyh caakifiina haddana waay xataa yarjica ilaynaa Muuse. Sidaanaan ahaanaynaa murjo Muuse markuu yimaado siduu ra'yiyey ha noqoto. Ee Muuse markuu yimid waa kana siduu ra'yiyey waa inuu dibigii gubay oo riiqay oo badda uu ku daadiyey. Saamirina uu yidhi an taquula laa misaas, sida hadda darsigaa noogu imaanaysa. Wamaa acjalaka, maxaa ku soo dedejiyey can qowmika kaa soo dedejiyey yaa Muusa Muuse? Qaala wuxuu yidhi hum qowmkii ulaa'i kuwan waay, calaa athari raadka ay ku sugan yahay. Wacajiltu waan degdegay ilayka adaan kuu soo degdegay, rabbi yaa rabbi rabbigay oo litardaa inaad raalli ahaato. Qaala wuxuu yidhi rabbi fa innaa annaga qad fatanna. Hada waa fitno diigaan caabudidiisa, laakin qadar min allahi waay lixikmatin yaclamuha. Waid qaala Muusa liqowmi yaa qowm inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Waa isdhammeeyeenba 70,000 yay iska dileen uu yidhi. Markay isku hagaagi waayeen yaa daruur gab lagu sii wiilkii aabihiis walaalkiis markaas naga iska lixikmatin yaclamuha. Qaala rabbi wuxuu yidhi lixikmati fa inaa annaga qad fatannaa qowmakaan fidnayni Muusow min bacdika gadaasha wa adallahum saamiriyu yaa dhumiyey. Farajaca Muusa waa noqday ilaa qowmihii u soo noqday qadbaana xaalas yahay ku caraysan asifan oo tiiraanyaysan. Qaala wuxuu yidhi Muuse yaa qowmi qoomkeeyo alam yacidkum rabbukum, rabbigiin ma uusan idin yaboohin wacdan yaboo xasana wanaagsan. Afa daalama waxaa dheeraaday calaykum korkiina alcahdu ballantii miyaa idinku dheeraatay? Am aradtum waxaad doonteen an yaxilla inuu dego calaykum korkiina qadlabun cara ay ku degto min rabbikum rabbigiina xaggiisa ay idinkaga degto caradaas miyaad doonteen? Oo fa akhlaftum ma gub yeesheen mawcidii ballantaydi? Qaaluu waxay yidhaheen maa akhlafnaa ma aanan gubyeelin mawcidaka ballantaada bimalkinaa iyo biqudratinaa wa bidaaqatinaa kuma aanan goobyeelin, walaakina kalkeeda xumilnaa waana lagu xambaaray awsaaran culaysyaala dunuubaan wadni waa xilidii awsaartaasoo min ziinati alqowmi kamida qoomkaa qibdi faqadafnaaha awsaartii dembigaan iska daadinay. Fakadaalika sidaasoo alqa saamiriyu saamirina isagana wuxuu waday inaan xilida ma ahayne caradaas waay kaasoo isagana ridi. Fa akhraja waa bixiyey saamiri lahum ayaga cijla dibigii usoo bixiyey jasadan jir uu usoo bixiyey cijligaasoo jasadan jir ah cijligaasoo lahu la khuwaarun dhawaq leh. Faqaaluu waxay yidhaaheen kuwii qulaada ahay haadaa kan ilaahukum ilaahina waay Wa ilaahu Muusa, Muuse ilaahaysii waay. Fa nasiya Muuse waa iloobay. Afalaa yarawna, ma wayna arkayno, anlaa yarjicu inuusan celinaynin dibiga ilayhim ayaga intii kaa qowlan hadal uusan u soo celinayn? Soo uma jeedaan ilaah afla oon hadlayn intee lagu arkay, oo walaa yamliku aan hananayn lahum ayaga daran dhib walaa nafcan midnaba aan u haranayn, miyaynan arkayn? Wallaahi qad xaqiiqiya qaala lahum ayaga wuxuu yidhi qoladaa dibiga caabudi Haaruunu min qabl horaan intuusan Muuse soo noqon, yaa qoom qoomkayow, inamaa in kale mee futintum waa laidin fidnay bihi bilciilmi, wa ina rabbakum adinka rabbigiina alraxmaanu ilaahay raxmaanka awaay, ee fattabicuunii iraaca, fattabicuunii wa adiicuu amrii amarkayga adeeca. Qaaluu waxay yidheen lan nabraha calayhi ay calaa cibaadati alciili ka zuuli mayno caakifiina xaalaan nahay kuwa ku negi, lan nabraxa zuuli mayno caakifiina kuwa negi inaan nahay caleyhi ay calaa cibaadati alciili xataa yarjica intuu soo noqdo ilaynaa annaga Muuse uu soo noqdo. Qisadii wakaa sidaa aan u sheegnay waaye. Farajaca Muusa ilaa qowmi qadbaana asifa. Kolkii waalqal alwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuru ilayh tii kale laysa alkhabaru kalmucaayanati. Markii la yidhi inaa qad fatannaa qowmaka, Towreed waa loo soo dhigay, alwaaxdoodii wataa, kolkaa laxyihii ma daadinin, laakiin markuu arkay ayagoo dibiga ku xanuunsan markaasuu wa alqal alwaax, markaasuu aabihii walaalkii Haaruunu garkii madaxa giirkii isu qabtay. Wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh. Kolkaasuu qaala bna umma ina alqowma stadcafuunii, qoladan waa ila ceebsadeen, wakaaduu yaqtuluunanii inay idilaanay sigeen, falaa tusmin biya alacdaa, yaynan ugu far acdadan ha igu farxsiin walaa nimankaan isdiidni, walaa tajcalnii maca alqowmi dhaalimiin. Qaala rabbi ikfir lii. Markaasuu iska sii daayey, markaasuu u dembi dhaaf weydiiyey walaalkiisii iyo asagoo rabbi ikfir lii waliakhii wa adkhilnaa fii raxmatik wa anta arxamu araaximiin. Farajaca Muusa ilaa qowmihi usoo noqday qadbaana xaalasi ay ku caraysan asifan tiiraayeysan. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qowmkayow, alam yacidkum rabbukum rabbigiina ma wuusan idin yabohinaa wacdan yabo xasana wanaagsan, wawacadnaakum jaaniba duuri alaymani waay. Afadaala calaykum waxaa ku dheeraaday alcahd, cahdiga waxaa waaye nubuwadiyaa idin dhex joogto, sidii ayaddii kale alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wamaa nazala min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fadaala calayhim alamadu faqasad quluubuhum. Maxaa yeele dadka intay cahdi nubuwada kasii fogaanayiin diinta waa kusii yaraan. Ama mahe intaan idinka maqnaay 40kii beri miyaa idinku fogaatay? Am aradtum waxaad doonteen an yaxila inuu dego calaykum korkiina khadabun caro min rabbikum rabbigiina xaggiisa idinkaga soo degto miyaad doonteen? Fa akhlaftum mawcidii maqlu yaa Haaruun akhlifnii fii qowmi wa aslix uu yidhi mogtahay walaa tattabic sabiila almufsidiin. Tii Haaruun uu kula ballamay oo ayaga korkooda uu ku qabtay inuu islaaxiyo tii daba mareen. Qaaluu waxay yidheen ma akhlafnaa ma anaan gubyeelin mawcidaka ballantaada bimilkina bidaaqatina, annagoo maaragtay dembiyaan leen iska riday. Adigu waxaa waaye ruux wax yar ka carara oo mashaqo tii xumay dembiyaan iska ridaynaa yidhaheen alaabtan ay qibdi ka soo qaadeen, kolkaasay shirku ku dhacay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maa akhlafnaa mawcidaka bimilkina walaakinaa xumilnaa awsaaran min ziinati alqowmi faqadafnaaha fakadalika alqa saamiriyu. Wallaahu aclam. Intaanaan ku joojinaynaa wabihi nastaciin. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wa aalihi wasaxbihi waman waalaa wabacdi. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Qaala yaa Haaruuna maa manacaka id ra'ayta dalla. Aayaddaanaan ka bilaabaynaa darsigeena waa aayadda 92 oo suuratu Dahaa ka mid ah. Darsiga hore haddaan wax yar uga noqonno, fa akhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaar, dibigaasuu yuu u soo bixiyey. Walaakinaa xumilnaa awsaaran min ziinati alqowm faqadafnaaha, annaga waxaan haynay xulidii aan isaga daadinay meeshaas. Fakadalika alqa saamiriy, saamirigana wuxuu gacantiisa ku hay unbuu meesha ku ridi, waxay aad war ma hayn. Fa akhraja waa bixiyey lahum ayaga cijlan dibi jasadan lahu khuwaarun dhawaq le sida sac u dhawaaqa. Faqaaluu gulaadooda waa bacduhum libacdin haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa, waa balaayo moogta fitna haddii alle ku geli. Fa nasiya waa halmaamay war Muuse iyo ilaahiisa ilaahaniba waa kane asagaa iloobay sidaanay maaragtay yay yidhaaheen. Maxaa yeele min xaafiri athari farasi rasuuli kadaalika imaan doontaa insha Allah. Afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qowlan walaa yamliku lahum daran walaa nafca. Soo uma jeedaan muraajaca inuusan u suubanin. Rabbi waxbaad weydiisan subxaanahu wa tacaala, asagana wuxuu ku siinaa. Ay dibigan miyay la hadli karaan?
Miyuuse la hadli karaa? Midna male. Afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qowlan walaa yamliku lahum daran walaa nafcan. Naaqis waaye, nuqsi kii u hoosey. Ilaahayna kamaaluu leeyahay. Kalaamkan aan akrinayna hadda kalaamullaahi waa nafciga badan. Wallaahi qad xaqiiqay qaala lahum Haaruuna wuxuu yidhi min qabl hor yaa qowmi qoomka inamaa in kalama ahe futintum bihi, futintum waa laydin fidnay bihi bicibaadati alciil wa ina rabbakum arraxmaanu waaye dibigan ilaah maaha ee fattabicuuna iraaca wa adiicu amri. Qaala waxay yidhi lan nabraha caleyhi caakifiin, caakifiina caleyh ay calaa cibaadati alciil xataa yarjica ilaynaa Muusa. Ninkaasaa madax adiga kulaba hadli mayno, haddaad doonto maaragtay aad afdhir keento waaba ku dilayna. Waa iska aamusay. Muuse ha yimi. Qaala Muuse wuxuu yidhi yaa Haaruuna, Haaruuna, wamaa manacaka maxaa ku reebay id waqti ra'ayta maad aragtay dalluu inay dhumeen allaa tattabicani ee an tattabicani inaad isoo raacdo maxaa kuu diiday? Afa casayta amrii amarkayga miyaad caasisay? Qaala wuxuu yidhi Haaruun yabna umma hooyaday wiilkeedow laa ta'khud bilixyatii garkayga walaa bira'sihi madaxayga midna ha qabanin. Innii aniga khashiitu waxaan ka cabsaday an taquula inaad tiraa faraqta bayna bani israa'iila yaad kala geysay walam tarqub qowlii hadalkaygana ma adan sugin inaad tiraa yaan ka yaab. Kolkaa nabiyullaahi Muuse markuu soo maray fa akhada bira'si akhiihi yajiruhu ileyh waataan soo maray. Maxaad markaad aragtay inay dhumeen adii soo raaci waysiir ood uga soo tegi waysa? Ma amarkiiaad caasisay? Ukhlufnii fii qowmii wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Kolka muxuu yidhi yabna umu yidhi horta hooyo keliya hooyihii abba waa la dhashay, laakiin hooyada iyo arag yar dabeec badan hooyada iyo wiilkeedow garkana ha i qabanin madaxana ha i qabanin. Maxaa yeelay waxaan ka yaabay inaad tira bara faraqda meelahanay dadka qaar daliishanayiin. Dadka baadil hadduu haayo oo baadilkii maaragtay dadkii intaa la kala bixiyo la yidhaha qaar ha diiday waxan waa baadil dibigaas fooda isgeliya la yidhaaho waa la kala jaba. Laakiin isaga wax kale ma uu yeelini, Muuse unbuu la sugi. Intii Muuse uu la sugo yuu yidhi isku hay walam tarqub qowli saasaan ka yaabuu yidhi dadkii aad kala fiijisay hadalkaygiina ma adan sugin ama hadalkaygaba aad sugi waysood hore iiga xaabisay sidaanaan ka yaabay yidhi. Inii khashiitu an taquula inaad tiraaho faraqta bayna bani israa'iila walam tarqub adan ma adan korin inaad igu tiraaho kolkaas oo qowli ma adan sugin walam tarqub qowlii hadalka baad iga sugin. Kolkaasuu yidhi hay. Qaala famaa khadbuka yaa Saamiriyu fakfir lii ilaan waa u dembi dhaaf weydiiya isagii waa u cudri. Saamiruu ku jeestay marka. Qaala Muuse wuxuu yidhi famaa khadbuka xaaladaada maxay tahay yaa Saamiriyu? Qaala wuxuu yidhi basurtu waxaan arkay bimaa lam yabsuruu waxaynaan arkin qoomka bihi maaga. Faqabaltu waan qaado qablatan cantoob yaa min athari rasuuli min athari xaafiri farasi rasuuli rasuulka oo Jibriilka ahay faraskiisa qoobkiisa raadkiisa yaashe qablaha waxaa waaye maogtahay gacan dhuubka muggiisa laakiin asaga faraha fiidiisa ku qaado. Fanabatuhaa qabladiyaan riday. Wakadaalika sawara lii nafsi oo yaa ku amray waxa kan waxna amray ma lehe nafteydaa un ii qurxisay inaan dibigaan ma aragtay show meesha miyuu doog ku arkay uu qoobka dhigay wixii lagu riday inuu noolaynaa sidaa unbaa adiga fitna. Qaala wuxuu yidhi markaas Muuse fadhabtu Saamiriyow fa ina laka waxaad leedahay filxayaati nolosha fiigeeda an taquula inaad tiraa laa misaasa shicaarkaada laa misaasa laa misaasa laa misaasa. Wa ina laka waxaad leedahay mawcidan waa qiyaama waqtiyo waxaad leedahay mawcidkoo lan tukhlafahu aan lagugu guub yeeli ood imaani. Wandur fiiri ilaa ilaahika ilaahada intii ka afiiri alladii ilaahay dalta ad ahayd caakifan ku nagay caleyhi korkiisa lanuxariqannahu ilaahaas gubnaa gubnaa uma lanansifanahu haadinaa haadinaan ama bitinaan ninba sidii u yaqaanaba filyami baddaan ku bitinaynaa nasfan bitin. Inamaa ilaahukum allahu aladii wakaa Saamiri muxuu ku yidhi famaa khadbuka shanigaada muxuu yaa Saamiriy ilaan Muuse iyo Haaruun iyo qoomkaan is ogaani. Qaala wuxuu yidhi basirtu bimaa lam yabsuruu bihi qoomka waxaynan arkinaan aniga arkay waa faraskii Jibriil. Faqabaltu basirtu bimaa lam yabsuruu bihi waxaynan arkin. Faqabaltu waan qaaday qablatan cantoobyaan min athari rasuuli min athari xaafiri farasi rasuuli aan ka qaaday. Fanabatuhaa qabladiyaan ku rido meeshay ku daadiyaan ayaga xulida yaan anna waxaan ahaa mise yaan isaga ridi naftaydaana ii qorxisay daliil kale ma aanan hayn. Wakadaalika sidaasay sawalad qorxisoo le aniga nafsii nafteyda ii qorxisay. Qaala wuxuu yidhi markaas Muuse fadhab tag fa ina laka waxaad leedahay filxayaati nolosha fiigeed an taquula inaad tira laa misaasa. Laa misaasa waxaa waaye adiga inaad taabato caradan yaa ku ruqsay biduuni idnin min Allahi wa min arasuuli yaa taabatay adigana jaza aljazaa min jinsi alcamal Inaan lagu taabanin waayo, adna adan wax taaban. Xataa awlaadiisa hadda sidan waay leeyihin, wallahu aclam. Waa aragnay kuwa buldaanta qaar, kuwa oo inaad salaanta haddaad sidii wadaadana loo duubay, inaad salaanta haddaad damacdana waxay ku leeyihiin gacmahay saas dhahayn, waa ku diidayiin. Calaa kulli xaal, waxyaalo kaloo sheegsheegi jireen israa'iiliyaad hadda ma geli karayno, ooy dhihi jireen maaragtay ruuxii taabta iyo asagaba 3 beriyaa la qandhana, ma ogin, wallahu aclam. Waa un way sheegeen. An taquula inaad tira laa misaasa, taabasho ma jirto, tan waayo adiga jizahaada qiyaamahana rabbi yaa lagula suga ee dembigu galay intaan un waa jazihiis. Wa ina laka waxaad leedahay mawcidan waqtiyawo, mawcidkoo lan tukhlafahu aan lagugu guub yeelin, lagugu jebinaynin, waa qiyaama. Wandur fiiri ilaa ilaahika, ilaahada intii kaa fiiri, alladii ilaahay dalta aad ahaatay caakifan ku negi caleyhi korkiisa ku negi fiiri. Ee ilaahaas asaga ah waa maa waushribu fii quluubihim alcijla, maadaa meeshay ka muuqato jir buu leeyahay. Kolka wayna jeclaadeen. Kol horta asaga waa icdaam kulliga in lagu sameeyo oo maxay tahay? Bal horta hala gubu yidhi. Markuu lagu yidhi sacqi hala riiqo, markii la riiqay yuu yidhi badda ku daadiya warka. Markaas lanuxariqanahu gubnaanoo gubnaan, uma lanasifanahu bitinaanoo bitinaan ama haadinaan filyom yaan ku bitinaynaa nasfan haadin. Kolkuu markii ilaahay sanamka ay ka baabi'iyey iyo ilaahay xaqaa u sheegay. Marka maadiyanna midkaasuu tirtiray ilaahaas aan jirin, macnawiyanna ilaahay xaqaa u sheegay. Oo muxuu yidhi? Inamaa in kale maha ilaahukum ilaahina allahu macbuudka waayo, alladii macbuudka laa ilaaha laa macbuuda bixaqi fi lwujuudi asanayn ilaa huwa, asaga ma ogin. Wasica rabbi waa waasac noqday kula shayin oo waasac noqday, cilman min cilmin oo waasac noqday. Kolka rabbigiina ma aha midkaas aan waxba idin taraynin, oon idinla hadlayn, oon qowl idin soo celinaynin. Ee ilaahayna waxaa waaye ilaaha ilaah kale asan jirin asaga ma ogiye, oo cilmigiisa uu waasac yahay. Inamaa in kale maha ilaahukum ilaahina allahu waaye, alladii ilaahay oo laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ilaa huwa, asaga wax kale jirin. Wasica kula shayin oo ka waasac noqday cilman min cilmin. Awal laa yudilu walaa yansa, yacni rabbi cilmigiisa horta waa muxiid, laa takfaa caleyhi khaafiya. Juz-iyaadkaas iyo waxaasoo dhan cilmu makhluuq juz-un baad ogaani, haddana laa yansa, rabbi ma iloobo. Anaga intii yarayna ogaana haddana iloobayna, makhluuq waa saas. Kadalika naqusu calayka, naqusu waa qisoonaynaa rabbi calayka nabi Maxamedow, min ambaa'i ma shay khabaryaalkiisaan kaaga qisoonaynaa qad sabaqa dhaqay. Kadalika ee kamaa qasasnaa naba'a Muusa wa Fircawn, qisooyinkan hadda aan soo sheegnay oo Muuse iyo sha'nigiisa oo sidii kutubtooda waafaqsaneed ku taalla sidaan kugu qisoonnay yaan duulalkii hore o dhanna kaaga qisoonayna. Sidaas wa naqusu waa qisoonaynaa calayka nabi Maxamedow, waa kuu sheegaynaa wa min ambaa'i maa shay khabaryaalkiisa qad sabaqa dhaqay. Kadalika ey kamaa qasasnaa laka naba'a Fircawna wa Muusa wa Haaruuna wa Saamiri wa bani Israa'iil. Waqad aatayna, waqad xaqiiqiya aataynaaka waa ku siinay nabi Maxamedow, min ladunnaa agtanada dikran qur'aanaan kaa siinay. Man acrada ninkii jeesto canhu qur'aankaas ka jeesto, fa innahu asaga yaxmilu wuxuu xambaara yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisa wisran dembiyu xambaara, khaalidiina xaal fiihi wisrigaa ay ku waaraayeen. Wasaa'a waa xumaaday wisrigaas, wasaa'a ximluhum xambaarkiisaa xumaaday, lahum ayaga oo xumaaday yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisa ximlan min ximlin culays yuu ku xumaan badnaaday. Saa'a yowma maalinay xambaarayiin yunfaku fi suuri, suurka la afuufa oo wanaxshuru aan kulminayno, wanaxshuru almujrimiina aan kulminayno, wanaxshuru lmujrimiina mujrimiinta aan kulmin doonaa yowma idin maalinkaas zurqan xaala yihiin kuwa cagaaran. Waqad aataynaaka min ladunnaa dikran, qur'aanaan ku siinay nabi Maxamedow, agtanadaan kaa siinay. Qur'aankan ninkii ka jeestana qiyaamaha wuxuu xambaaraa culays. Icraab hadda waxay ka mid tahay waxyaalaha ma aragtay nawaaqidulislaam la yidhaah ee qur'aankii ninkaanan dheg u dhigay oon dhegaysanayn oon wacdigiisa maqlayn oon ku waasamayn mucrida waay. Kolka yaxmilu yowma alqiyaamati wisran waay. Kii inkiro oo ku kufriyana waa ka sii daran yahi, labadaba meeshan waa isla gelaayin wey. Waqad aataynaaka waa ku siinay nabi Maxamedow min ladunaa agtanada dikran qur'aanan kaa siinay. Man acrada ninkii jeesta canhu dikrigaa ka jeesta, fa inahu asaga yaxmilu wuxuu xambaaraya yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisa wisran dembi, dembi culus yuu qiyaamaha qaadaa, khaalidiina fiihi ee wisrigaas sidaas ugu waaraa.
Dembiga cuslaas qaaday iyo ku waara, maxaa yeelay cadaabka la cadaaba qiyaamaha jazaan liwisrihi huwa alwisru nafsu, dembigii laftiisii yuu ku waarsan yahay. Markii dembigii jazihii ka yimid oo ku waaro, sidaasay isugu dhigan tahay. Fa inahu asaga yaxmilu waa xambaara yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa, wisran culaysa xambaara. Khaalidiina xaalay yihiin. Man acrada, mantaasay ma og tahay, tasluxu liljamci walifraad. Acrada canhu fa inahu yaxmilu iyo acrada waxaa la fiiriyey lafdiga manta lafdigeedaa la fiiriyey. Khaalidiinana waxaa la fiiriyey macnaheedoo jamaaco ah. Khaalidiina xaalayin kuwii waaraa fiihaa wisriga fiigiisa ku waaraa iyo dembigaa xambaarayin. Saa'adaana bi'isiya saa'iyo waxay ka mid tahay afcaalu dembi oo wasaa'a waxaa xumaan badan yaa dhahaysa. Faacilkeedina maxaa waaye? Waa lamiir qadaran oo ay huwa la dhaha. Kolkay ximlana maxay tahay? Tamyiizaa la yidhaaha. Maxay fasiraysaa? Lamiirkaas qadaran kaasay fasiri. Wasaa'a waxaa xumaaday, xumaan badnaaday, lahum duulkaas qur'aanka ka jeestay dikriga, yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisa, ay ximluhum dheh, culayskoodaa yaa xumaan badnaaday. Ximlan min ximlin, culays yuu ka xumaan badan yahay. Idkur xus yowma maalin yunfaqu la afuufa fi suuri, geeska figiisa la afuufa. Wanaxshuru waa kulminaynaa almujrimiina kuwa gaalada yowmaidin maalinkaas zurqan xaalayihiin kuwa indha cagaar. Yatakhaafatuuna waa qarsanayeen baynahum dhexdooda yay isku qarsanayeen. Maxay leeyihiin? In labidtum maa labidtum ma adnaan nagaanin ilaa cashran, 10 maalmood un yaad adduunya joogteen. Naxnu annagaa aclamu ogow iyo rabbi bimaa kii aan ognahay yaquuluuna ay leeyihiin. Id waqti aan ognahay yaquuluuna, yaquulu uu leeyahay amsaluhum midka ugu dhow, cadliga ugu dhow, amsaluhumkan ugu dhow ugu fadli badan dariiqatan waddo, in labidtum maa labidtum ma adnaan nagaanin ilaa yowman, maalin baad nagaateen uu leeyahay. Kolka suur maxaa la yidhaha horta? Suurka waa qarni, waa gees la afuufa. Kolka hee samaawaadkan iyo arladan waxaanoo dhan uu leegyahay. Kolka meelo laablaaban uu leeyahay, meelaha laablaabanay nufuusu bani aadamayay ka buuxdaa. Kolka waa kii yidhi maaragtay kayfa ancamu, seen u nicmaysanaa, xadiidkii sooma ahayn, waa Israafiilu wadaca famahu fi lqarni waxanaa dahrahu waxanaa jabhatahu, buunkii afkiisii yuu afka saaray, dhabankana waa jeediyey, markaasuu wuxuu sugaa afuuf. Kolka yaa rasuulallaahi maxaan dhahaynaa layidhi, xasbuna allahu tawakalnaa caleyh, sidaas uu yidhi. Wadkur xus yooma maalin yunfaku la afuufa fi suuri, geeska figiisa, oo wanaxshuru aan kulminayno almujrimiina kuwii dambaabeen yowmaidin. Wanaxshuru waa kulminaynaa almujrimiin. Horta ijraam dembi waay, ee dembina maxaa u weyn? Shirkiyaa u weyn, shirki iyo macaasi, ahlulmacaasi kuwa asagaa qiyaamaha waxay imaanayeen zurqan. Zurqantee laba xaalo baa lagu fasiraa. Mid waxaa waaye waa indha cagaaran yihiin, ama ma ahe jirkooda o dhanaa cagaaran oo isbedelay oo shiddada iyo hoolkiiyo dhibka gaaray daraaddii kanuu isu bedelay waay. Wanaxshuru lmujrimiina kulminayna yowmaidin maalinkaas zurqan xaala yihiin kuwa indha cagaaran. Yatakhaafatuuna baynahum, markaas hoos ila hadlaayo qiyaamaha markay arkaan iyo aakhare inaynan yeel lahayn, markaasay intay adduun joogeen yay yaraysanayeen. Kolkaasay hoos waxay isula hadlaayiin, war adduun maxaan joognay 10 beri. Kan ugu roon oo ila nisbada haddii adduunyada aakhare loo nisbeeyo yowmna ma aragtay waa kasii yarta, in labidtum ilaa yooma. Kolka midka ugu roon ooba yarayntii nisbadii ugu dhow waa midka maalin yidhaaho. Kolka maxay hadalkaas ula jeedaan? Ictibaar, yacni adduunyo waa toobo keeni lahayd, waana soo noqon lahayn, laakiin waktigiiyaa nagu yaraaday. Laakiin laysa lahum cudrun bidalik. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wa jaa'akum nadiir wa ee 60 sano ninkii la nooleeyey soo looma sugin, waa loo sugin. Yatakhaafatuuna waa qarsanayeenoo baynahum dhexdooda kaasay isku qarsanayeen. Maxay leeyihiin? In labistu maa labistu ma adnaa nagaanin ilaa cashran, 10 beri unbaad nagaatay. Naxnu annaga aclamu oguu leeyay rabbi bimaa kii yaan ognahay yaquuluuna ay leeyihiin. Wa yowma taquumu saacatu yuqsimu almujrimuuna maa labisuu kayra saacati. Kowana waa kuwa saacadan ba nagiila leeyihi. Yuqsimu almujrimuuna maa labisuu kayra saacatin kadalika kaanuu yu'fakuun. Wa qaala aladiina uutuu lcilma waliimaana laqad labidtu fii kitaabillaahi ilaa yowmi albacth.
Cilmigu waa loo baahan yahay xataa alqiyaama. Kolkay ayaga saas yidhahdeen dadka ahlulcilmiga ahaa oo ahlul iimaanka ahay waxay leeyihiin war intuu Rabbi ogaaday ogaa unbaad ku nagaateen. Laqad labidtum fii kitaabillah ilaa yowmi albacth. Kolka haddana sidaasoo kale waaye, naxnu aclamu bimaa yaquuluuna waay. Naxnu annaga aclamu waa ognahay Rabbi bimaa kii aan ognahay yaquuluuna ay leeyihiin. Id waqtigaan ay leeyihiin aan ognahay yaquulu uu leeyahay amhaluhum kooda ugu dhow dariiqatan waddada ugu fadli badan dariiqat alcilmi dariiqatu nisfi bayna adunya waalaakhirati uu leeyahay kan ugu fadli badan waddadaas ugu dhow in labitumaan labitumaadnaa nagaanin ilaa yowman maalmaad nagaateen unbuu leeyahay. Wayas'aluunaka Nabi Maxamedo waxay ku weydiinayiin caniljibaali duudaha xaggooda kaasay ku weydiinayeen. Faqul dheh yansifuhaa Rabbi yaa bitinaa Rabbi nasfan bitin fayadaruhaa dhulkii wuxuu ka aysiinaa qaacan ku bannaan safsafan sifsifa laa taraa arki maysida fiihaa fil ardi ciwajan qallooc waa amtan meel koraysa. Yowma idan maalinkaas yatabicuuna daaciya kanuu yeeray.